Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa si rasmiya u joojisay fulinta heshiis ay wada galeen dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Kenya, taas oo ku baxaysa lacag dhan 2.5 bilyan. Heshiiskan oo ahaa mid caafimaad oo gargaar oo ay bixinaysa dowladda Mareykanka ayaa waxa uu toddobaadkii hore ka dhacay aqalka madaxtooyada Kenya, iyadoona goobjoog u ahaa madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto. Waxaana xusad mudan in tani ay timid kadib markii maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ay dacwad kaga timid ururo caafimaad oo ka diiwaan gashan gudaha dalkaasi Kenya, iyagoona ku doodaya in heshiiskan caafimaad oo ay wada galeen labada dowladood Kenya iyo sidoo kale Mareykanka uu yahay mid ku hoosduugan khataro waaweyn, taasoo si fudud xitaa lagu ogaan karo xogta caafimaad ee muwaadiniinta Kenyaatiga kadib markii heshiiskan si rasmi ah u dhaqan galo, taasoo ay ku tilmaameen mid khatarteeda leh, loona baahan yahay in maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanku ay si rasmi ah u joojiso fulinta heshiiskaasi ilaa laga helayo xogta heshiiskan oo ay wada galeen labada dowladood isagoo dhammaystiran iyo sidoo kale arrimaha si gaar ahaaneed u saameyn karo. Si kastaba ha noqotay, heshiiskan ay dowladda Kenya si rasmi ah lagaga joojiyey ayaa dhinaca kale waxaa xusud mudan in maamulka Trump oo la saxiixday heshiisyo kuwan oo kale wadamo badan oo Afrikaan ah oo laga xusi karo wadamada Ruwanda iyo sidoo kale Uganda. Maxkamadda sare ee dalka Kenya go'aanka ay qaadatay ayaana waxaa meeshaasi ka cad in maxkamaddu ay tahay mid feejigan, islamarkaasna awood u leh ka hortagga heshiisyo waaweyn oo malaayiin dollar ku kici kara oo madaxda Kenyaatigu ay la saxiixan karaan wadamada caalamka sida dalkaasi Mareykanka oo kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.